Weerarkan maanta Yuhuud badan ayaa lagu laayay, dhowr iyo toban qofood ayaa laga dilay, in ka badanna waa laga dhaawacay. Weerarkan waxa uu ka dhacay dalka Australia. Dadkan aad arkaysaan ee yaacaya dhammaantood waa Yuhuud. Laba nin ayaa qoryo soo qaadatay, hareeraha ayay kala istaageen, kadibna mid mid ayay dadkan u tooganayeen. Laakiin waxaa la yaab noqotay labadii nin ee weerarka soo qaatay mid ka mid ah sida loo qabtay iyo qofka qabtay ayaa warbaahinta caalamka oo dhan haysata. Hagaag, haddaba weerarkan xaguu ka dhacay? Yay tahayse cidda lagu eedeynaya ee weerarkan geysatay? Ma muslim baa, ma cid kale ayay tahay? Waan kula wadaagayaa saaxiib, soo dhawaaw. Haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, naguna soo biir, subscribe dheh. Waa tahay, weerarkan maanta waxa uu ahaa weerar argagax leh oo ka dhacay dalka Australia. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaana hadal haysa. Weerarkan waxa uu ka dhacay magaalo lagu magacaabo Sydney oo ah magaalo xeebeed. Xeeb magaceeda la yidhaahdo Bondi Beach ayuu ka dhacay. Waxaa jirta Yuhuuddu sanadkiiba waxa ay isugu imaadaan xaflad munaasabad sanad guurad ah oo ay sanad kasta dhigtaan, taas oo lagu magacaabo Hanuuka. Hanuuka oo ah xafladeyntooda maalintaasi ayay halkani u soo aadeen, iyaga oo markaasi aan waxba ka soo tagan. Halkaasi ayay isku ballansadeen jaaliyadii Australia ee maaragtay Yuhuudda ahayd ayaa xeebtaasi isku ballansatay. Caruur kama aysan soo tagan, waayeel kama aysan soo tagan, qof kale oo dhallinyaro ahna kama aysan soo tagan. Dhammaantood halkaas ayay joogeen. Hagaag, halkaa ayayna ku damaashaadayeen. Ilaalo xooggan ayaa halkaasi dowladdu u saartay, boolis ayaa joogay halkaasi, dadkaas Yuhuudda ahna ilaalinayay, sababtoo ah waa la ogyahay Yuhuudda adduunka dhan waa laga nacsan yahay, weeraro ayaa laga baqayay. Marka hagaag, iyagoo xaaladdu ay iska degan tahay, si fiicanna ay wax ku socdaan oo ay iska xafladaynayaan, xeebtooda isaga dabaalanayaan, muusigooda u daaran yahay, cayaar dhaqamoodkooda iyo maaragtay waxyaabihii halkaasi ay u imaadeen ku samaysanaya, ayaa hal mar waxaa laga war helay xabado labada geesood ka soo dhacaya. Labada nin ee aad arkaysaan ayaa weerar soo qaaday, kadibna waxa ay bilaabeen dadkii shacabka ahaa ee xeebtaasi joogay in ay mid mid u toogtaan. Sida aad arkaysaan, dadkii shacabka ahaa xabadihii marka ay maqleen durbaba waa ay kala carareen. Qof kastana halkii uu u jeeday ayuu u cararay. Buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada halkaasi ka jirtay awgeed qof garan karay ma uusan jirin xabaddu meesha ay ka soo dhacayso. Sidaa darteed labadii nin ee weerarka soo qaada waxaa u fududaatay in ay maaragtay dad badan laayaan. Dad lagu sheegay inay 11 qofood yihiin ayay halkaasi ku dileen. In badan oo maaragtay labaatameeye kasii badanna waa ay ku dhaawaceen halkaas. Ma ahan markii koowaad oo bulshada Yuhuudda ah xafladan iyagoo qabsanaya weerar lagu qaado. Hagaag, labadii nin ee weerarka soo qaaday, sida aad arkaysaan, mid isla markiiba waa la toogtay oo booliskii ayaa toogtay, halka kii soo haray isagoo oo dadkii baabi'inaya oo laynaya uu nin ka ag dhowaa ku soo orday, kadibna uu ku dhegay. Sida aad arkaysaan muuqaalkan waxaa laga arki karaa nin oday ah oo da'da dhaxa ah, fartameeyada meelahaas ah, oo isku duubaya ninkii weerarka soo qaaday ee qoriga haystay ee dadka mid midka u dilayay isku duubaya. Haddaba arrintan ayaa warbaahinta oo dhan waxa ay ka dhalisaa hadalhayn aad iyo aad u xooggan. Ninkan isku duubayaahi waa nin muslim ah. Nin muslim ah ayuu ahaa ninka isku duubaya ee qoriga weliba ka qaadanaya. Intuu isku duubo oo ku dhago oo qoriga ka marooqsado ayuu qoriga ku qabanayaa, kadibna ninkii meel gees ayuu tegayaa. Sidaas ayay boolisku ugu imaanayaan oo ay gacanta ugu dhigayaan boolisku. Waxaa la sheegay ninkan odaga ee ninka qabanaya ku dhegaya in uu meesha ku haystay miis yar oo uu ku iibinayay cuntooyinka fudud. Waa uu usoo gaatamay sidaad arkaysaan. Dabcan isaguna iskama jirin, shanqartana ma uusan maqli karin maadaama meesha sawaxan aad iyo aad u badan iyo qaylo ay ka socoto. Sidaa darteed markii uu ku dhegayba ninkii waa uu kala tuuray, qoragiina wuu ka marooqsaday, kadibna isagii uu ku qabtay. Waa kaa ninkii, sidaas baa lagu soo qabtay oo lagu helay. Haddaba yay ahaayeen ciddii weerarkan geysatay? Warbaahintu waxa ay falanqaynaysaa in ninkan oo ahaa nin muslim ah, sidaa darteed nimanka weerarka soo qaaday aysan noqon karin niman muslimiin ah, dad muslima aysan noqon karin. Ha weerarka nimanka ragga soo qaaday ee midna la dilay midna la dhaawacay in aysan noqon karin dad muslimiin ah. Sida caadada ah waxaa dhacda weerarada ka dhaca wadamadan reer galbeedka ee aan haysan diinta Islaamka kuna dhaqmin in lagu eedeeyo marka weerar uu dhaco qof maaragtay markaasi ama madow ah.
Ama muslima in lagu eedeeyo ama soo galooti ah. Waxaan ogeyn ninkii lagu dilayay Maraykanka, maayarkii gobolka Maraykanka, yacni gobolkii uu shilku ka dhacay, toogashadu ay ka dhacday, ninkii maayarka ka ahaa, gudoomiyaha ka ahaa, waxaan ogeyn markii warbaahinta uu la hadlayay waxa uu sheegay in uu 33 saacadood ducaysanayay oo uu ku ducaysanayay in uusan noqon qof u dhashay dalka, qofka dhibka geystay inuusan noqon qof dalka u dhashay, taas oo loo fasirtay in ay ahayd inuu ka wado qofkaasi inuu noqdo qof yacni ama muslim ah ama uu noqdo qof soo galooti ah oo madow ah, wadamadaasi kasoo jeeda, si yacni ninkaas uu cunsuriyadeeyo, hadhowtii loogu shaabadeeyo oo loo yiraahdo argagixisadu waa noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan odayga ah ee dadkan badbaadiyey ee qoraga ka qaaday waxa uu ahaa nin muslim ah, isaga ayaana badbaadiyey. Ilaa hadda lama aqoonsan, dowladduna ma aysan sheegin ragga falkan geystay cidda ay yihiin. Dhanka kale waxaa jirta kooxo neceb Yuhuudda, iyaguna dad sidaasoo kale u neceb ayaa jira, laakiin dadkaasi waa dad gaalo ah, waxayna ku soo dhuuntaan oo ay soo gashtaan badanaa shaarka dadka muslimiinta ayay soo gashtaan. Falkaasi markii ay geystaanna waxaa lagu shaabadeeyaa dadkii muslimiinta, waxaa la yidhahdaa qole islaamiyiina ayaa falkaasi geysatay. Haddaba maanta jab aad iyo aad u culus ayaa soo gaaray nimankan Yuhuudda ah. Tacsi weyn ayaana u taalla halkii ay ka xafladaynayeen oo ay ka baashaalayeen, waxaa u taalla tacsi baa u taalla tacsi. Haddii ay soo baxdo marka nimankan ninkii la dilay, labada nin mid ka mida waa la toogtay, kan lahayo haddii warbixintiisa iyo arrimihiisa laga helo inuu yahay qof muslima, hadduu yahay, arrintu waa ay qaraaraanaysaa oo yacni dowladdu iyo kooxaha reer galbeedka gaaladu waxay u cuskanayaan in argagixiso ay yihiin dadka islaamka ah. Laakiin hadday sheegtaan inaysan muslimiin ahayn, muslimiinna aysan ka dambeyn, hadday sheegtaan, arrintaasi si hoose ayaa loo dhaqi doonaa. Waa xeerkii gaaladu ay ku dhaqmaysay, si hoose ayay u dhaqi doonaan, waxoodana tartiibtooda ayay ku dhammaysan doonaan, buuqaasina ma sii badan doono. Laakiin qof muslima hadduu noqdo, waxaad ogaan doontaan bulshada reer Australia iyo bulshada reer galbeedka ayaa lagu kicin doonaa oo halkaasi buuq aad iyo aad u weyn ayaa ka dhici doona. Hagaag, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii ka soo kordha dadkaas inay muslim noqdaan iyo inay dad kale noqdaan waa idinla wadaagi doonaa idan Ilaahay. Muuqaalka like sar haddaadan saarin, nagu soo bir haddaadan nagu soo birin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.